Munaasibadda xuska maalinta shaqaalaha adduunka oo ka qabsoontay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi Hinda Jaamac Xirsi Gaani, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo ururada shaqaalaha rayidka ee ka howlgala Somaliland. Waxaana madashaasi ka hadlay xubno matalayay ururada shaqaalaha rayidka ee Somaliland ka howlgala, kuwaasi oo sharaxay adeegyada ay bulshada u qabtaan iyo sidoo kale wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda.
Waxaan ka odhanaya horta marka hore shaqaaluhu waa wada rayid. Rayidka waxa weya military maaha. Dowlad madaxweynena waa rayid, wasiiradana waa rayid, shaqaaluhu waa rayid. Markaa rayidkaa laba u qaybsamaa: rayid danta guud ka shaqeeya iyo rayid danta gaara ka shaqeeya.
Waa markii ugu horreysay aanu helno intaa Somaliland jirtay wasiirna sharfa oo arrimaha yaga hoos u eega.
Waar urur walba isaga ayaa waxa weya isdhisi karaa, in kasta oo waxa weeyaan laga cawdo waxa xirfadaha. Waar xirfadaha innaga gacanteena waxa weeyaan ku haynaa, innaga waxa weeyaan isbari karayna. Haddii aan nahay ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, annagu waxaanu abuurnay waxa weeyaan sidii aanu waxa u kobcin lahayn xirfadayada oo waxa weeyaan dadka ajaanibka waxa weeyaan ugu soo tiro waxa weeyaan ayna galeen oo aan sare waxa weeyaan ugu qaadi lahayn. Maanta santarkii ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland sidii aanu sare waxa ugu qaadi lahayn maanta wuu noo furan yahay.
Wasiirka oo hog baanu ku dhacnay, hoggii naga soo saaray. Sababtaanu ku dhacnay waxa weeye, waxaanu nahay ummaddii ugu horreysay ee urura samaysa ee shaqaalaha ee dawladda ah. Halka iminka Farxaan Aadan Haybe uu ka yahay madaxda, halkaasaanu ku aasaasnay 94-kii. Weli 94-kii weli alaankaanii Somaliland isku da' baanu no dawladda Cigaal oon gaadhin Ceere Gaabo, oon Laascaanood gaadhin, oon Burco gaadhin baanu gaadhin annagu.
Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa isna sheegay in sanadka 2019 ay u qorshaysan tahay in shaqaalaha dowladda loo sameeyo darajooyinkii mushaharka si loo ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin.
Hawshaasi markaa waa hawl lagu guda jiro sanadkan 2019-kuna. Haddii maanta ay idinla kowsatay in guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasiirkii wasaaraddu ay meel ku wada xusaan, iyagoo isugu kin yeedhay shaqaalihii dowladda iyo kuwii rayidka ahaaba, 2019-ku waxaa kaluu noqon doonaa sanadkii xeerarkaasi dhammaantood la ansixiyo, idin dhaqan galaan. Waxaa kaloon ku darayaa inay iyaduna sanadkan biidni illahi tacala aanu gacanta ku hayno, sidii halkan laga sheegay, in shaqaalaha dowladdu had iyo jeer waa A, B, C iyo wixii la halmale ka hooseeya D. Sanadkan qorshaha waxaa ku jirta inaanu sameyno upgradingkii oo la kala saaro oo A1, A2, A3, A4, B1, B2, B3, B4, oo dadku sidaa xuquuqdiisa uu ku helo, darajadana uu kala sarreeyo. Taana jawaabtii waxaan isleeyahay ka jawaabtay sanadka way inoo suurtogelaysaa biidni illahi tacaala.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa gebagabadii halkaasi ka hadashay, waxaana ay bogaadisay guud ahaan shaqaale weynaha Somaliland, iyadoo ka warantay xaaladda guud ee shaqaalaha Somaliland.
Aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha dowladda ee madashan maanta ku sugan ee nala xusaya maalintan. Shaqaalaha rayidka ah had iyo gooraale waa qaar iyagu iska xil saara. Muddadii aan xukuumadda iyadu uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay ay dhalatay 2018-kii ay noogu horreysay, markii Ilaahay khayr iyo xasanada siiyey uu madaxweynuhu nagu daray golihiisa wasiirada, waxay ahaayeen dadka koowaad ee u heelan ee diyaarka u ah, iyaguna is abaabulaya ayay ahaayeen ururada shaqaalaha rayidka ahi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qadarkaa mahadnaqa ah dabadeed, runtii wuxuu yidhi aan kuu sheegay, shaqaaluhu waa sharaftii dalka sharaxaysay. Ummad kasta waxaa muujiya oo meel gaadhsiiya, magac iyo maamuusna ay ku heshaa, waa shaqaalaha ay leedahay ee ka shaqeeya dalkeeda.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.